Shirka Dooxa ka dhacay aad u jeedaan oo macnihii madaxtooyada amiirada Al-Shabaab ay ka casheeyaan, ay ku baashaalaan, oo loogu keeno furlaato iyo feegato iyo ma arkaysa koostaato iyo buskeeti iyo ma arkaysa kalaankal aad og tihiin. Wax maa idin dhiman? Wax maa idin dhiman? In la idin laayo in la doonayo ma aragtaan miya? Annagoo macnihi idin dhawaaqayno oo itusoo itaabsiya ah kuma qancaysaan miya? Weli waxaad u oomantihiin inaad le'ataan oo dhammaataan soomaan. Haddaba ninkii dhintaa gurigiisuu ka maqan yahay. Xasan kama maqna, Roobow kama maqna, Jaamac kama maqna, Aadan Madoobe kama maqna. Qofkii dhinta Xamse kama maqna, Saalax kama maqna. Haddaanba kuu sheegay, haddaad dhimataan waxaad ka baxdeen hooyooyinkiinnii, aabbayaashiinnii, xaasaskiinnii, caruurihiinnii. Hadday naagi ku jirtana askarta waxaan leeyahay, waxaa ka baxday gabar yahay aabbahaa, ninkaaga, hooyadaa, carruurtaada, walaalahaaga ayaad ka maqan tahay. Ogow, askarigii dhintow, ogow, carruurtaada lagu biili maayo adoo qabriga ku jira. Nasiib baaba leedahay haddii qabrigaaga intoo lala baxaa lafahana aan la cashuurin. Nasiibaad leedahay, you have a luck. Maxaa yeelay iskoola bulisiya dadka hadda lafahooda lagu cashuuraayo dadkii dalka Soomaaliya usoo halgamay u badan yihiin, saraakiil bay u badan yihiin. Salaad Gabayraa ku jira oo Wacaysle ah, waraabe hooyadii cunay ma habaryartiibuu u abaaliyayaa. Waxaa ku jira kuwii 7-7 soo dagaalamay, waxaa ku jira kuwii dalkan difaacay ayaa ku jiray. Ogow, intoo lafihii lala baxay, labadii mitir ay dalka ku lahaayeen loo diiday, ayaa haddana lafihii $280 dusha laga saaray. Ma diidan tahay intaasi adoo og? Xasan intuu tuuta maanta kuu soo gashtay tahliishii nimankii Hindida ahaa oo naasahooda caanaha ka da'aayey madaxtooyada la keenay, intuu kuu soo listay uu soo marsaday, waxba ma diidi kartaan. Marka waa sixrantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan sixiruu ku soo fuulay iyo argagixisanimo iyo baad iyo cabsigelin, intimidation, threatening, piracy ayuu ku soo fuulay. Waxaad ogtihiin Axaddii 15-kii May, Sabtida iyo Axadda intaysan kala wareegan, habeennimo 30 idaad in lagu qalay gurigiisii, baddana lagu shubay. Ma diidan tahay? Yaa igu diidan? Yaa beenin kara? Xasan Sheekh ma beenin karaa? Xaasaskiisii sharaftale ma beenin karaan? Aqrabada u dhow markaasi ma igu beenin karaan? Waa maya. Marka sixir baa lagu yimaaday. Yaa igu beenin kara niman Hindi ah, kookayaal waaye la yidhi, oo naasa caana ka da'aaya leh waaweyn sidii gabdho 18 jiro oo naasa bixisoo mulay qaangaaray, naasaha saas leh, in madaxtooye la keenay? Yaa igu beenin kara? Car ya waa waxay la cabaadayaan Damuljadiid. Maxay macallinka lugeeyaa ninkaa nagu soo diray xalaa u dambaysa Aadan Madoobe uu leeyahay sun ayaa la siiyey ayaa la yidhi, anoo garab yar ee xanuunay. Nin sheegayna male. Ninka yidhi sunta waa la siiyey Aadan Madoobe waa aniga. Taa ma ahane, wuxuu ka qarqarsan yahay kiis aan soo wado oo afkayga aan kala xishoonaayo, waxyaabo aan soo wado in aan qarxiyo uu diidaayo ayuu ka jaraynaya. Aadanow, aniga toos iila soo hadalno, ha isiinoo lacagta. Marka aniga toos lacag isiino. Ha macallinka lugay waa kan aa ka cabaadaysa, waa aniga. Cid kale oo macnihii dowladdan aad difaacaysaa kugu dhegan ma jiro, aniga waa. Marka macallinka lugay toos u dheno, ha toos u dhe. Marka sidaas ayaa ka dhaba siday u cabaadayaan. Marka ciidanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hornimayahow, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud haddaad sixirantiina idin diidi karinna, macnihii dee dhammaada. Laakiin Al-Shabaab heshiis lama gelayno, dagaalama waxay ka dhigan tahay. Hadda Turkiya annagu ma aadin iyo waa aadnay, iyagaa isku daray. Ma aadin, waa aadnay, waa aadnay dheheen, way soo qoreen. Annaga horaanaan u sheegnay inay aadayaan 30-ka bish soomaan. Haddana way ka saareen ma aadin, ilaan warqaddii ay soo qoreen waan aadnay hadday ka saareen ma aadin waay soomaan. Haddana lama fadhiisan bay dhaheen oo dabadaan is aadinay bes, kafool kafool uma fadhiisanin annaga iyo Itoobiyaanka, futadaan is aadinay. Futadii been inay ka sheegeen sawirkiyaa lasoo dhigay, Fiqi iyo kii Itoobiyaanka oo isgarab taagan waaya. Haddana waxay dhaheen ma heshiinin, wuu fashilmay. Laakiin Etoobiyaankia wuxuu leeyahay waa heshiinay, Sebtembarna waa ballanay mar kale. Nimanku waa sidaasi, waa beenlawayaal Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, meytida aan ka xishoonin. War fiiri, qofka meyd ka xishoon waaye.
Qofka qabriyada lafaha ka xishoon waaye, war dadkaas maa xukun ka sugaysaan? Ma dadkaasaa cadaalad ka sugaysaan? Ma dadkaasaa dowladnimo ka sugaysaan? Ma dadkaasaa wanaag ka sugaysaan? War maxaa idinka qaldan Soomaaliyey? Soomaaliyey, maxaa idinka qaldan? War Soomaalidu ma dhega beeshay? War annagu nama dhegaystaan miya? Maxaa ka qaldan Soomaalida? Marka isku soo wada duub, waxaan jaanis siin doonaa Cabdisalaan, ayaan jaanis siin doonaa. Cabdisalaan, waa joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay Wargaadhi, wuxuu leeyahay ciidankuu la hadlayaa tuutaan wataa Shabaab la dagaalama, annagu la heshiin mayno argagixisada, saasuu leeyahay. Adiga ma rumaysan mise waa yani ma rumaysanaysid?
Ma rumaysni, sababta horta aan ku warramo. Nimankan afkooda iyo dhegahooda isuma maqlaan, siyaasadduna waxaa moodaa inaysan u bislaan oo aysan waxba ka ogeyn. Waxa weeyaan been iyo run meel been muxuu ahaa, been run lagama dhigi karo moogta. Si kastoo aad u dadaashid oo dadka aad isku daydo inaad been u sheegto, haddana beentii run noqon mayso. Dee ficil wax ficil oo la samaynayo oo muuqanayo oo berri soo baxaya male. Marka waa tii xalay intii ay la shireen nimankii la shiray Itoobiyaankii laysu keenay oo muxuu ahaa layskugu keenay meeshii layaa Turkiga, oo wafti ay usoo direen oo kharash soo geliyey oo diyaarad soo raaceen oo hotel la dejiyey oo kuwii kale oo Etoobiya ay soo baxeen. Raalli aada xoogaa waa hargabsanahay.
Allah ku caafiyo. Allah ku caafiyo.
Baa markii shirkii dhammaaday, shir jarayd waxaa qabtay baa la qabtay wasiirka arrimaha dibadda foreign affairs iyo ka foreign affairska Soomaaliya, labada wasiir oo arrimaha dibadda Etoobiya iyo kan kale oo Turkiga foreign affairska, saddexdoodu shir jaraa'id bay wada qabteen. Muxuu ahaa, labada dhinac bayna ka wada taagneen. Wixii ka soo baxayna waxaa akhriyey ka Turkiga, waxayna dadka ugu sheekeeyeen waanala kala qariyey. Mar adugu sheeke caruureed miyaa mise waa sheeke dad weyn?
Maxay dheheen? Maba heshiinbe. Marka hore waxay dheheen kafool kafool uma kulminay dheheen.
Kan wuxuu sheegay in la wada hadlay oo la ballamay annaga u kala warqa iyaga ha yidhaahdeen waxaa lagu heshiiyey in nimankan la kala qarinayo loo kala warqaadayey. Haddana waxaa la yidhi maxay ahayd toy qodobadii ka soo baxay bisha sagaalaad ba haddana loo ballamay. Balfiiri.
Laakiin iyagii waxay leeyihiin kow waan aadaynaa Damuljadiid Turkiga, shirka waan aadaynaa bay dheheen. Haddana way ka saareen, ma aadin bay ka dhigan tahay. Haddana waxay dhaheen ma arkayse kafool kafool ulama kulmin. Haddana waxay dhaheen ma ku heshiinin. Marka intaasoo dhan ay ku fashilmeen, maxay tusaysaa marka?
Maxay ahayd toy, midda kale maxay ahayd toy, ninkan oo wasiirka arrimaha dibadda waa loo turjumaa. Waxa xataa haddii la hor fariisiiyo waxa lagu wada hadlayo ma yaqaano, oo macnaha meesha waxa looga wada hadlayo waa inuu turjubaan soo kaxaystaa oo turjubaan meesha fadhiya. Ilaahay baan kugu dhasheefo, ninka boolsiga arrimaha dibadda ninka iibinaya oo safaaradaha, waxa safaaradaha oo dhan xukuma oo safaaradaha isku bedelaya oo dowladda siyaasadeeda ninka gadaya waa fiqi. Nin loo turjumayo baa waxaa lagu leeyahay heshiis ayuu gelayaa. Heshiiska muxuu ku gelayaa? Nin adiga shaatigaaga macallin aadana, nin shaatigaaga kugu haysta heshiis ma la geli kartaa? Ma la fadhiisan kartaa? Wada hadal iyo process ma socon kara? Waa maya. Waxa weeyaan Xasan waa ceeb soconaysa. Anigu marba wax badan baa halkaa ka sheegay, waa ceeb soconaysa iyo dowladdiisuba. Waxaa soo hartay tan maxay ahayd toy, beesha caalamka baa sheegtay, muxuu ahaa, meel walbaa looga hadlay. Tan hadda uu leeyahay Wargaadhi baan gaaray, uu leeyahay muxuu ahaa dagaalka sii wada oo xagga samaynayo. Xasan wuxuu maqlay waxbaa la munaafaqadeeya, waxa uu munaafaqadayn kara male. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga ee waddankan shaqalaanta iyo dowladlaanta iyo Al-Shabaab iyo balaayo ay ku habsatay oo $100-ka lagu cabinsanayo, waxaan leeyahay war naftiina wax ka wanaagsana $100 naftiina ha ku waadina, Al-Shabaabna hala dagaalamina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin Cabdisalaanow, maxay tusaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu helicopter qaato, tuuto uu gashto, ciidamadii Wargaadhi ugu tago, uu yidhaahdo Shabaab waa been, lama heshiinayne, xabadda ku lisa? Maxay ka dhigan tahay isagoo wafdina uu u diray Qatar?
Waxaa la yidhi waxa uurka ku jira afku ka hadaa baa la yidhi. Waa la wada ogyahay, waxa la wada ogyahay way khabar inuu ka dhacayo, caalamkoo dhan baana ka hadlay.
Haddana waxaaba beesha caalamku ay leeyihiin Al-Shabaab waa la sii xoogaysanayaanoo waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay la wareegaan oo sidii Dalabaan oo kale ay dhacdo. Ciidamada, maxay ahayd, nabad ilaalintana meelo cayiman baa lagu dhaafayaa oo meelaha muhiimka baa lagu dhaafayaa baa layidhi hadday baxaan sanadkan dabayaaqadiis hadday baxaan. Laakiin Maraykanku wuxuu yidhi anigu waa kor joogtaynayaayo, Al-Shabaab Soomaaliya inay qabsato dooni maayo. Marka Al-Shabaab ayagiibaaba wada hadal u furay oo waa la ogyahay Khadar. Sidee kale Khadar Al-Shabaab rag kale u joogo, saldhig bay ku leedahayba, oo ninkii Puntland ka dagaalami jiray Warsangeligahaa, Siciid Atom, ilaa waagi waa la tababarayay. Khadar buuna joogaa, kuwo kaloo badan oo laga dabageeyana waa jiraa, xarumay ba ku leeyihiin. Haddana Khadarta laftigeedaba Al-Shabaab oo Al-Shabaab kor
Waaya, laakiin aan ku weydiiye, madaxweynihii iyadoo Shabaab uu la heshiinayo inuu tuuto gashto, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Wargaadhi ugu tago, uu yidhaahdo dagaalka gala, heshiis Shabaab marna lama fadhiisanayno lamana hadli doono, dagaalka wada, ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Ma ciidanka in la laayo?
Horta ninkan inuu handicap yahay waxaa caddaynaya tuutahana uu gashanayo. Tuuta waxba kaa celin maayo, tuuta waa maro. Mida kale, hadduu nin military ahaan lahaa tuuta waa xidhan karaa, laakiin anigoo shacaba oon aqoon, hadda ka hor baa xilligii Siyaad Barre nin Mataan la odhan jiray Ogaadeen ahaa baa wasiirka gaashaandhiga laga dhigay. Marka markii wasiirka gaashaandhiga laga gelay baa xeradii, muxuu ahaa, meeshaan Afisyoona agteeda meela oo ay yaalaan haamaha meelaha yaalaan iyo meel madaafiici taagnaan baa lagu soo wareejiyey. Marka qorigan waa saan, kan waa RT5, kan waa Ma 30, kan waa jantasay, kan aduu qoryo sidii loo tusay, kan waa sam qoryihii sidii loo tusay. Markii dambe booyada lagu yimi, markaasuu qori buu u haystaa. Qorigan waa booyado shidaal oo muxuu haamo shidaal oo meel yaallaa la tusay moogta, sidii qorya loo tusay. Marka wuxuu u haystaa bam buu u haystaa moogta. Bamkaanana magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Si fiican.
Marka Xasan xataa qoryaha ma kala yaqaano. Tuuto ninka qaadanaya hataa qoryaha ma kala yaqaan, xirfad ciidan nin aqoon le maa tuutaa u qaadanaya. Marka waa maro, marana waxba soo kordhin mayso, waxna ka celin mayso. Ciidankana been buu sheegaya, waa jaraya horu idin baabiy, Caws Weyn idinku baabshay, Xaradheer idinku baabaxshay, Ceeldheer buu idinku baabaxshay, area Dhuusamareeb idinku baabashay, Shabeelle Hoose iyo Shabeelle Dhexe idinku baabaashay. Dagaal buu idin gelinayaa. Maxay tahay? Xaqiinana ma heshaan, mushahaar oo benefit aad heshaan ma jirto. Waxaan leeyahay war yuuse idin dagaalgelin intii Ilaahay wax dhaama keenayo, waqti u dhammaanayana xarumihiina adkaysta. Ninkaan hawdeer mida kale ayrakoortarada wato waa tii kuwii la dhacay, muxuu ahaa, madaxweynihii Eeraan kuwii la dhaco oo kale weeyaan kuwaan, muxuu ahaa, helicopterkan. Waxaan u malaynayaa waxaa loo siiyey in laga ridaa la doonaya. Ani waa shakiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa Cabdisalaan oo stuudiya noogu warramayuu ahaa. Etoobiya warqadeeda marka, beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Tani waa SMC. Af Ingiriisiga aad uma aqaan anigu, ma arkaysa, waa idinkaa iga badiya. Jokolokobanguujan labalabado erey aan ka bowsaday sidii habrihii. Waayahay, Etoobiya waa tan warqadeeda, maxay leedahay? At the invitation of the Ministry of Foreign Affairs of the Republic of Turkey, His Excellency Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of the Federal Democratic and Republic of Ethiopia, His Excellency Taye, and Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of the Federal Republic of Somalia, His Excellency Ahmed Moalin Fiki, convened on 1st July 2024 in Ankara. The ministries, through Turkey's facilitation, we are able to separately have a candid, cordial, and forward-looking exchange concerning their differences and explored perspectives towards addressing them within a mutually acceptable framework. Acceptable framework. Waay, waxaa la yidhi the ministries of Somalia and Ethiopia reiterated, waxay ku celceliyeen labadaasi wasiir, their commitment to the peaceful resolutions of the differences, in nabad lagu dhammeeyo Wixii khilaafeed ee dhex yaalla, and expressed their appreciations to Turkey for its facilitation as well as constructive contributions. Gabagabada muhiimka fiiri. The ministers, wasiirada Etoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha dibadda, agreed, waxay isku raaceen, to pursue, in ay bursadaan ama ay baadi goobaan, the ongoing dialogue, wada sheekaysiga, wada xaajoodka socda, with a view to resolving, ee lagu xalinayo, their issues, arrimahooda, and ensuring, laguna xaqiijinayo, regional stability, xasiloonida gobolka. The ministers, wasiirada Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrimaha dibadda, sidoo kale agreed, waxay isku raaceen, to meet in Ankara, in Ankara ay ku kulmaan, on 2nd of September, 2da bisha sagaalaad 2024-ka, to have a second round of discussions, in ay ma arkaysa wareegga labaad ee wadahadalka ay qaataan. Both parties, labada garab, labada dhan, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, waa Damuljadiid iyo macnihii Abi, expressed, waxay qeexeen ama ay qayaxeen, their appreciations, macnihii sida ay u danaynayaan ama ay u xiisaynayaan, to His Excellency Recep Tayyip Erdogan, President of Republic of Turkey, for this initiative, hindisahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hindisihiisii nabadaynta ah sida ay u xiisaynayaan. Waa la heshiiyaa lagu yidhi.